Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkuga helna waxaa ka mid noqonaya Farmaajo oo kasoo degay Muqdisho iyo sidoo kale hooyga uu ka degan yahay magaalada oo ku soconayo kulamo xasaasi ah oo looga hadlayo xaaladda dalka. Mas-uuliyiinta maanta soo dhaweyntiisa ka qayb gashay sidoo kale cidda kulamada uu la leeyahay ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan oo wararkayga ku jira Guddoomiye Madaale oo la sheegay in si dhow uu ugu biiri doono saaxiibada siyaasadda mucaaradka, wadahadalla soconaya ayaan idinla wadaagi doonaa. Taliska booliiska gobolka Banaadir oo qabtay kulan looga hadlayo ammaanka doorashooyinka iyo walaac laga muujinayo qabsoomida doorashooyinka iyo cidda ammaankeeda sugaysa waan idinla wadaagi doonaa. Cali Jeyte oo kashifay arrimo badan oo la xiriira aana qabeelidka ka dhacay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxyaabaha uu ka jiray ayaan idinla wadaagi doonaa. Maxaa kasoo kordhay kiiskii odagii 70 jirka ee lagu gubay deegaana hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, baaritaanada iyo sidoo kale halka ay marayaan, yaa kale oo lasoo qabtay waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada wixii nagu soo kordhay ayaad saaxiibayaal wararkayga ku daawan doontaan, balse marka hore haddaad nagu cusub tahay waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo subscribe inoo saartaan. Mahadsanediin. Haddii aynu ku bilowno saaxiibayaal, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo laabashada Farmaajo ayaa horey loo sii ogaa, waxaana soo dhoweyntiisa loo xilsaaray guddi gaar ah si loo maamuuso maadaama uu dalka ka maqnaa muddo 2 sano ah. Farmaajo oo in muddo ah dibad joog ahaa ayaa soo laabashadiisa waxay dhalisay hadalhayn xooggan, iyadoo oo siyaabo kala duwan looga hadlay falcelinta dhanka baraha bulshada ee internetka. Sidoo kale imaanshaha madaxweynihii hore Soomaaliya ee dalka ayaa lala xiriirinayaa soo guryo noqosho iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda, maadaama la galayo doorashooyin adag oo dhowaan bilaaban doona. Magaalada Muqdisho ayaa u muuqanaysa in haatan ay gelayso marxalad cusub, waxaana kusoo qulqulaya siyaasiyiintii ugu badnayd ee jilba culusta siyaasadda, kuwaasoo u aqaltaagaya qabashada xilka madaxweynaha soo aadan 2026-ka. Waxaa kale oo jira in la dhisay ururadii siyaasadda ee ugu badnaa iyo isbeesyo cusub si loolan adag loola galo madaxweynaha hadda jira ee Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisa gabagabada uu yahay. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo cakiran, waxaana la isku hayaa doorasho qof iyo coda iyo in lagu laabto doorashadii dadbanayd oo madaxweyne Xasan uu diidan yahay. Balse Farmaajo ayaa hadda waxa uu la kulmayaa siyaasiyiin waaweyn oo isagu taageersan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxa uu rabaa qorshihiisa siyaasadda iyo dib u doorashadiisa mar kale in uu soo bandhigo, maadaama kulan xiise leh uu la yeelanayo siyaasiyiintii maanta soo dhaweeyey, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo, siyaasiyiin hore xilal u hayay, wasiiro hadda ku jira dowladda madaxweyne Xasan ayaa iyagu lagu wadaa saacadaha soo aadan in guriga madaxweyne Farmaajo ay ku yeeshaan kulan xasaasi oo looga hadlayo xaaladda dalka. Siyaasiyiin badan oo dhinaca madaxweyne Xasan jiray ayaa hadda loo badinayaa inay aadaan dhinaca madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa la xasuustaa amaba la ogyahay inuu yahay siyaasiga ugu shacbiyada badan dhinaca arrimaha bulshada ama dhinaca bulshada marka la eego, iyadoo 4-tii sano ama 5-tii sano u dambeysaba xilka uu hayay uu lahaa taageerayaashii ugu badnaa ebed ee madaxweyne garab istaag u muujiya. Haddase mar kale madaxweyne Farmaajo marka uu dalka kusoo laabtay, waxaa jira dad badan oo hadda bilaabay abaabul xoogan oo ay ku taageerayaan madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si loolankiisa doorashada uu u gudagalo. Kulanka oo lagu wado saacadaha soo aadan inuu dhaco ayaa looga hadlayaa arrimo badan oo la xiriira doorashooyinka dalka, hanaanka loo wajahayo diidmada doorasho qof iyo coda madaxweyne Xasan u wado iyo arrimo badan oo la xiriira siyaasadda dalka. Balse wixii kusoo kordha warkaasi saaxiib yaal waxaad noqon doontaan dadka ugu horreeya ee daawada. Markaana haddii aanu fiirino guddoomiye hore gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo shalay afka labadiisa furtay, sheegayna in xisbiga GSP oo horey ugu biiray uu ku sirbay, islamarkaana uu diyaar u yahay markaan in xisbigaasi uu isaga huleelo. Waxaa lala xiriirinayaa inuu ku biiri karo ururka cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar hoose oo la helaya ayaa sheegaya in Yuusuf Jimcaale Madaale duqoy hore oo Muqdisho uu dirsaday ergo si madaxweyne Farmaajo loola kulansiiyo, isla markaana uu kaga dhaadhiciyo inuu ku biirayo saaxiibadiisa siyaasadda. Marba haddii madaxweyne Farmaajo uu guulaysto, isaguna uu noqdo shaqsiga markaa uu keensanayo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaa jira guddi hadda loo xilsaaray labada dhinac ee la xiriira arrimaha isku soo dhowaanshaha ama isku keenidda madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, duqii hore oo Muqdisho, maadaama Madaale isagu siyaasad ahaan madaxweyne Xasan hadda ay sii kala fogaanayaan, islamarkaana uu ka doortay Muungaab, ayaa markaan waxa uu u badan yahay in si rasmi ah uu u caddeeyo in uu ku biiray saaxiibada Farmaajo. Siyaasiyiin badan oo hadda isqarinaya ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan ama bilaha ugu horeeyaba si cad ay u sheegaan in ay taageersan yihiin urur siyaasadeedka madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana sababta keentay in guddoomiye Madaale uu markaan si cad u sheego in diyaar u yahay ku biirista ururka cusub ee siyaasadeed ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana wararka la helayo ay sheegayaan isku soo dhawaasho aada u ballaaran, maadaama hadda uu ku kalsoon yahay in labada dhinacba isku soo dhawaanshahooda uu noqdo mid hagaagsan, isla markaana heshiis hordhac ay gaaraan. Taasi waxay noqonaysaa dhabarjab kale oo ama urur siyaasadeedka GSP ay la kulmayaan haddiiba guddoomiye Madaale oo 15 sano wax la eg ama ka badanba saaxiibo siyaasadeed ay ahaayeen madaxweynaha hadda jira dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo markaana madaxweyne Xasan uu ka doortay in Muungaab uu ku aamuno siyaasadda, maadaama Muungaab isagu uu yahay shakhsi aad adag, isla markaana dhaqaalo fara badan gobolka ka soo saara ee dowladda dhexe ee Soomaaliyana ku difaaca arrimaha gobolka iyo sidoo kale wax walba oo dowladda looga soo horjeedo. Wixii kusoo kordhaa iyana waa daawan doontaan saaxiib yaal. Markaana haddii aanu firino guddoomiye hore gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, islamarkaana ah hogaanka macawisleyda, ayaa waxa uu si cad kaga hadlay arrimaha la xiriira aanooyinka qabiil ee kasoo kordhay ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Matabaan oo halkaasi ay ka dhaceen weeraro ee beela halkaasi wada degan ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, oo beel walba iyadoo ay u tiirinayso beesha kale inay weerarto. Arrinkaasi ayuu tilmaamay inuu yahay foolxumo iyo sidoo kale waxyaaba aan loo baahnayn in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya aana qabiil loo weeraro.
Muddooyinkan waxay shidda ka socotay colaadeed oo ififaalo colaadeed degmada Matabaan. Arrintaasoo aan qiyaasayno intaan xodgaal ka nahay in ay ku jiraan gacmo nimankii shayaadiinta ahay ee Shabaab. Ujeeddooyin badan baa ku jira. Waxaa sababaya caddayn u ah ciidan soo ah nabad sugid oo xere meel degan ayaa la weerarayaa, xaggana loo booda kuwa kale la weerarayaa, xaggana loo booda iyagaa la weerarayaa. Meeqa ciidan baa oo ciidanka Soomaaliya la laayay? Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa? Ujeeddada ka dambaysaa waxay tahay in ciidamadu kala gurtaan oo reera noqdaan oo kuwa deegaanka ka sii jeeda cararaan oo kuwa deegaanka kale uu cararaan oo la kala gurto. Ujeedka laga leeyahay intaas wey. Waxaa la baabi'inayaa astaanta qarannimaa la baabi'inayaa. Waxaa astaanta qarannimo lid ku uuna waa nimanka argagixisada ah, cid kale maaha. Waxaan maanta isugu yeernay saraakiisha amniga iyo beelaha gobolka dega, beesha Xawaadle, odayaashoodii waxgaradkooda. Waxaa shir guddoominaya shirkaas guddoomiyaha gobolka ayaa shir guddoominayay, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada, booliiska, militariga iyo dhammaantoodba. Waxaan rabnaa baaq nabadeed baan halka ka jeedinaynaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego bahalka la yidhaahdo waraabaha ama dhurwaaga, gacantiisa iyo lugtiisa lama kala garto. Shabaab waa noocaas, isagoo khuraafaad akhrinayo kuwa imanaya, isagoo qori wato kuwa imanaya, isagoo diin ku gabanaya beenow kuwa imanaya, Asoo yaa ree hebela dhahayo kuu imanayaa, 70 kalar buu kugu soo gelayaa. Waa waraabo gacan gacan ku waraaba hadduu soo taaga jeeniga hore, ma gacan baa muse waa lug, cidima garanayso. Soomaaliyey, waxaa ogaataan dadka fekerka argagixisadaa ximbaarsan ee noocaa u shaqaynaya inaad ka fogaataan oo ree hebelka isugu keena kaysiinaya. Taa markaa intaa uga gudbo, labada reer iyo broblem oo degmada Matabaan broblemka ka wada, waxaan ugu baaqaynaa gogol nabadeed baan dhignay, dhigaynaa insha Allah, waa dhigaynaa. Waxaa la dhigi doonaa meeshii Ilaahay idmo. Anuu hadda ma dhahayo waa meel heblaayo, laakiin tashigay ka soo bixi doontaa. Waxaana filayaa inay noqon doonto unsoonka broblemku ka jiro. War nabad ha la qaato. War dadku xumaan waa ka dhergaya, wanaag baa u danaya, wanaag ha la qaato. War gogol baan isugu kiin keeni doonaa haddii Alla idmo. Waxaad kala qabtaan iyo waxaad kala tabanaysaan aada isu sheegan doontaan. Laakiin waxaan dadka ugu baaqaynaa gogoshaas in laga soo qayb galo. Waa la soo cilaamin doonaa waktiga ay tahay, laakiin waxaan dhici doonin oo aan indhaha laga qarsan doonin in dad qabaa'iloo Soomaaliyeed la laayo, in ciidankii dowladda la laayo, in wixii la doono la sameeyo. Indhaha lagama qabsan doono haddii Alla idmo. Dadka qabaa'ilka ee beelaha walaalaha ah ee deegaankaa wada dega ee ayaamahan ka soo noqnoqonaysay ififaalaha colaadeedna, waxaan ugu baaqaynaa inay doorasho sameeyaanoo doorashada ay samaynayaan ay noqoto xulasho, inay sameeyaan, inay gartaan dantooda, inay kala doortaan xumaanta iyo wanaagga. Intaasaan ugu baaqaynaa. Anugu hadda oday Soomaaliyeed baan ahay, ma hayo maxaan ku irahdayey, gobernatooraha gobolka ayaa gogosha dhigi doona, asagaa cilaami doona. Annaguna kaabayaal baanu nahay, waa la kaabaynaa, nabaddaan kala shaqaynaynaa, nabaddaa ha loo wada hoggaansamo.
Gabagabadii ayaan saaxiib yaal isla soo gaarnay. Markaana haddii aanu fiirino natiijo horudhaca oo baariseed ayaa laga gaaray kiiskii la xiriiray odagii 70 jirka ah ee lagu gubay deegaana hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa iyadu hadda waxay sheegaysaa in meel wanaagsan uu marayo baaritaanada la xiriira kiiskii odayga 70 jirka ee la gubay, iyadoo la helay cadeymo hor leh iyo sidoo kale warar kale oo lagu kalsoon yahay, markhaatiyaal caddaynaya kiiska iyo sida uu u dhacay. Eedeysanayaasha gacanta lagu soo dhigay ayaa laftirkooda qiraala oo sheegaya in iyagu falkaasi ay geysteen, islamarkaana ay diyaar u yihiin wax walba oo maxkamaddu ay ku xukunto. Rajo badan ayaa hadda laga qabaa in uu soo gabagaboobo, iyadoo horudhaca wararka ahna la helayo ay sheegayaan in rag kale oo cusub lagu soo qabtay howlgalladii u dambeeyey ee ciidamada dowladda federaalk ay sameeyeen, kuwaas oo iyaguna ku eedeysnaa dilka odayga 70 jirka iyo sidoo kale dhacdadii argagaxa lahayd ee ka dhacday tuulada Dudumaa ee hoostagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wixii kusoo kordha saaxiib yaal wararka xiga ayaad ku daawan doontaan. Mahadsanidin.